Laba ka mid a ciidanka booliiska ee magaalada Edmonton ee dalka Canada, oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan dalkaasi ay ku nool yihiin, ayaa lagu toogtay guri ay shaqo u tageen. Labadan askari oo doonayay inay ka howlgalaan xaafad laga soo wacay, taas oo la yiri waxaa ka jiro muran dhinaca qoyska dhexdiisa ah, ayaa waxa ay kaga war heleen xabado loogu jawaabay. Labadan askari oo ay askar kale oo la carareen isbitaalada ayaa jidka kusii geeriyooday. Maamulka magaalada Edmonton, gobolka iyo weliba dalka ayaa ka tacsiyadeeyey dhibaatadan dhacday. Askartan oo da-doodu kala ahayd 35 jir iyo 30 jir ayaa shaqaynayay muddo ka yar 10 sano, halka mid ka mid ah uu shaqaynayay 8 sano, midka kalena 5 sano. Mid ka mid ah askarta ayaa la sheegay in uu dhowaan filayay inuu cunug u dhasho oo xaaskiisu ay uur u lahayd. Calaamadaha magaalada Edmonton laga dareemo marka ay tacsi ama murugo jirto, hadday ahaan lahayd magaalada, dalka dhinacyadiisa kala duwan iyo dunidaba, ayaa ka mid ah in buundooyinka magaalada la bedelo nalalka ku xiran oo midabka loo yaqaano meeshaas ay murugada ka jirta lagu xiro. Haddii ahaan lahayd waddan kale, waxaa loo ekeysiiyaa calankiisa. Dalka Canada ama goboladaba waxaa loo ekeysiiyaa calamadooda. Maadaama ay laba askari shaqo ku dhinteen, buundooyinka magaalada Edmonton, khaasatan labada buundo ee loo kala yaqaano buundada sare iyo buundada hoose, oo afka Ingiriiska ku kala noqonayo high level bridge iyo low level bridge, ayaa waxaa loo bedelay midabka buluuga. Buluug waa midab ku caana oo loo yaqaano booliska waqooyiga Maraykanka ama Kanado ama Maraykanka haba ahaadaan. Daawadayaal, dilka labadan askari iyo faahfaahinta ku saabsan qofka dilay, waxa uu u dilay iyo weliba warbixino dheeraada oo ku saabsan arrintaasi ayaad ka heli doontaan Madasha Furan maalmaha soo socda, marka warbixintaasi ay boolisku la wadaagaan warbaahinta. Qofka wax dilay oo 16 jir ah darteedna waxaa adkaan doonto in macluumaad fara badan laga helo, sida magaciisa iyo weliba in laga yaabo in la qariyo sababaha uu wax u dilay. Hase ahaatee, warbixin tan ka dheer ayaad naga filanaysaan. La socda Madasha Furan ee YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka. Asalaamu calaykum.